Xildhibaankii oo waraysi bixinayaan markii hadda maqlayay oo dhahaya askarigii jagbu lugtu uu iska kay dabagediyey. Kolkaa wuxuu yidhi waana la soo diray, Aadan Madoobe yidhi qoorta ka qabta oo saan yeela. Oo waxaan u daliishanayaa ayaddii hadda aan warkeyga ku furaya ahayd, Ilaahayna ka cabsada lana socda kuwa runta sheegaya. Mas-uuliyaddu waa inay run ku dhehnaato. Marna raalli kama nihin askartu inay xildhibaan wax u geystaan. Xafiiska guddoonka anoo magaciisa ku hadlaya, waajib baana naga saaran xildhibaankii wax gaadhaayey inaanu garab istaagno, sidii wax u gaadhayna kala shaqayno. Laakiin haddii wixii kalar kale loo sameeyo oo waraysiga hadda xildhibaanku bixiyey, askarigii in lasoo amray, askarigii qabtay, ma haysaan kaliibkaas sidaa inuu u dhacay. Markaa de wixii miidiyihii buu wada yaalaa, kii buuquba wuu socdo, waad u wada jeedeen, annagoo guryaha joogno oon xarunta soo gaadhay noogu imanay kana in sidaas oo kale la sameey. Annaguna waxaan sameynaynaa baaritaan sax oo ku saabsan hadday ku caddaato askari inuu xildhibaan intuu sidaas yeelay waraysiga uu ku bixiyey haddana iska sii joogo, taasi annaga mas-uuliyad darro nagu tahay. Laakiin hadduuna askarigii waxaa samaynin oo warkaasi una dhicin oon loo jeedin, lan wax walba waa loo jeeday, kiliib kasta iyo wax kastoo dhacaye, in howlwadeennada iyo askarta booliska nala joogta iyo miidiyahan hadda nala jooga, qofka xildhibaanka ama qofka madaxda inuu ku xadgudbo sida aan loo ogolayn inuu isagu ku xadgudbo, si lamid a haddana inuuna ku xadgudbin xildhibaanku. Taasna waxay noqonaysaa mas-uuliyadda xarunta lagu joogo ama sideedaba.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.